Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac, wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo lagu wado inay Somaliland ka qabsanto sanadka dambe, balse ay isku khilaafsan yihiin sidii loo qaban lahaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Sidoo kale wasiiru dowluhu waxa uu ka hadlay buug muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn badan dhaliyey oo uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Horta gariilaahay bay taqaanaaye, guddida commissionka doorashooyinka ceebka saliim baanu arkaa. Waxaan u arkaa dad muwaadiniina oo waddankooda hawl adag u qabtay. Doorashadii ugu ballaadhnayd taariikhda Somaliland iyo diiwaangelintii iyay hirgeliyeen. 1600 in ka badan goobood iyay diiwaangelinta iyo shaqadoodu ka socotay. Aad iyo aad baan sida ay hawshaa u qabteen ugu kalsoonahay. Waxa weeyaan dad aamina aynu hawshaa u egmanay oo inoo dhaartay. Waxaan odhan lahaa waxaanay inaga mudnayn eed iyo xujo aynu ka dayno, xishmad iyo mahadnaq bay inaga mudan yihiin. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, doorashooyinka adduunka meel kastaba ha jirtee, muran baa goobo iyo sanaaduuq ka dhaca meel kasta. Maraykan, dowladaha hormaree ugu waaweyn, muranku wuu ka dhacaa goobaha. Waxa laakiin isweydiin leh, goobaha uu ka dhacay iyo doorashada guud, tirada guud ee doorashada, goobahaasi saamayn ma ku yeelanayaan? Siday inaga teenii dhacday haddaanay saamayn ku yeelanayn oo faraqa labada xisbi ee kowda iyo labada ku jiraa aada u weyn yahay, dee doorashadii sidii teenii xor iyo xalaal bay noqonaysaa. Waxa weeyaan beesha caalamku way arkaysay doorashadeenna, aad iyo aad baa laynoo majeertay. Inaynu inagu iska ciidayno libinteennii iyo guusheennii waxaanu arkaa wax aad inaga inoogu xun. Markaa anigu uma arko khilaafka sidaa aad su-aasha u weydiisay inuu sidaa ballaadhan u jiro. Waxaan u arkaa uun arrinta sidaan sheegay.
Waayahay, ambasadore Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiir dowlihi hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, sidee loo xalilayaa khilaafaadka doorashada hadda taagan? Se sidee loo xalili karaa? Waktigii waa dhow yahay doorashada, dadku waxay leeyihin ma dhacayso. Maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd adoo?
Waxaan tale ahaan soo jeedin lahaa sida loo xalilayaa. Horta doorasho wakhtigeedii dhacaysa ma jirto. Hadalladan laga leeyahay madaxweyne adigaa ka mas-uula doorashadii, doorashada samee, waa waxaan la yidhaahdo political theatre ama riwaayad siyaasadeed dadweynaha loo matalayo. Doorasho dhici kartaa ma jirto. Sababtuna waxa weeyaan doorashadu qabanqaabo 10 bilood iyo farsamo dejin iyay u baahan tahay. Iminka waxaynu ku jiraa bishii 11aad baynu gelaynaa. Haddii iminka maantada ay wada heshiiyaan oo wax walba oo xidhan, saami qaybsiga wixii laysku hayay oo dhan, haddii maanta laga heshiiyo oo hawshaa loo diro, ka gaadhsiin maayaan bisha sagaalaad ee sanadka dambe iyay marka qabanqaabada iyo farsamadaa lagu daro ay gaadhaysaa. Sidaa daraaddeed mar hadday bishaa sagaalaad gaadhayso, guddida doorashadana mandatekoodii wuxuu ku eg yahay bisha 11aad. Dee bil iyo bar miyay ku samayn karaan doorasho, deploymentkii iyo logisticskii iyo wax kastaba leh? Doorasho dhacaysaa ma jirto. Dadka aynu ciyaarta ka dayno iyo hadallada aan loo baahnayn, aynu ka fakaro sidii ha dhowto guddi kaloo doorasho ay imanaysa marka tan wakhtigeedu dhaco, inagoo aan degdegaynin oo baaraan degnay oo hawsheennii wadana, wax kastoo maqan aynu iminka ka sii shaqayno. Guddidaa iminka joogtana intaa muddada haynala sii shaqayso, aynu isu soo dhowaano. Guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha xisbiga mucaaradka iyo madaxweynuhuba waa odayaashii iyo talaqabeenkii qaranka. Bulshada iyo mujtamacu wuxuu doonayaa inay isu soo dhowaadaan, in is-eedayntan iyo hadalkan dhiifta leh ee kor loo dhigayo layska daayo. Marka aniguna taasaan ku raacsanahay. Nin baa yidhi, nin hadday ciradu taabato oo talada loo dhiibo, 70 goor baa wixii tagay la dhaafaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee qaranka in ay wixii tagay dhaafaan, national unitygeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo.
Oo aynu taa ka shaqayno.
Waxaa jirta xanaf.
Iyo wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, buug buu qoray. Buuggaa wuxuu ku xusay page ka mid ah madaxweyne Somaliland ee adiguna wasiirka waa la soo shaqaysay. Waxa uu sheegay in xaaladda madaxweyne Silaanyo aanay caafimaadkiisu wanaagsanayn si kastaba ha ahaatee. Sidoo kale waxa uu xusay, su-aasha labaad aan ku raacinaya waxa weeye in marwada qaranku labadii sane ee u dambeysay, Amina Weris, ay talada dalka saameyn ballaaran ku lahayd oo ay kursiga kusoo dhawaatay. Labadaas su'aal maxaad ka jawaabaysaa?
Horta in buug la qoro oo qof mas-uula oo aqoon la bidayo oo khibrad la bidayo, waayo aragnimo la bidaya, inuu buug qoro oo uu la wadaago bulshada waa wax wanaagsan, waa wax bulshada wax ku soo kordhin kara. Inaynu yeelanno kayd iyo taariikh iyo tixraac aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hase yeeshee, talo qayladaa maxaynu ka samaynaa? Hase yeeshee dee waxa weeyaan haddaad siyaasi weliba sida Xirsi ahayd oo aad saaxadda weli ku jirtid, weli ay qoyan tahay xukuumaddii hore aad la shaqaynaysay, taxadir fara badan buu buuggaa qoristiisu u baahan yahay. Taxadirkiina anigu waxaan qabaa buugga in dooraan ka akhristay, markaan akhristay qiimeeyey inuu dhowr meelood oo aad aan uga xumahay uu ku turunturooday. Waxaa jira wax la yidhaahdo moral and ethical boundary, waa xad ama line. Sidee af Soomaaliya waxaynu ku odhan karraa damiiriya? Waxa weeyaan waxa uu khuseeyaa oo uu la takhalluqaa, wuxuu khuseeyaa aaminaadda qofku ku aamino, qof xaaladayda og oo ama mansab ama aaminaad kaloo aan ku aaminay, aan xaaladayda ku aaminay, dee isagoo aniga iga ogolaansho qaata mooye inuu arrimahayga baahiyo, hadday jiraan, maba jiraan iyaa dadku u badan yahay, laakiin hadday jiraan inuu baahiyo maaha. Marka arrinta sidaasa aad iyo aad baan uga xumahay. Ta labaad, waan garanayaa paragraafka aad ka hadlayso ee labadii sannadood ee ugu dambeysay marwada iyo taladii ku soo dhowaatay. Anigu taa waxaan u arkaa qarannimada Somaliland inay lafajab u tahay, inay madaxweynihii hore lafajab u tahay, in ay marwadiisii lafajab ku tahay. Marwada nin baa yidhi waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoone, bushmaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala. Waxa may ahayn in ilaa sidaa uu wasiirku hoos u dhaadhaco hadduu wax qorayo. Had iyo goorna dhibaatada markaad saaxaddii ku jirtid, aad siyaasi tahay, haddaad wax qoraysid, dee adigoo wax badan ka taga oo buuggii soo jiidasho yeelan waayo iyo adigoo wax ku daro oo ay dhibaatooyinka iminka jira iyo ay ka dhashaan iyuunbay u dhacdaa. Marka sidaasaan u arkaa.
Maxaa laakiin ka jira labada arrimood?
Anigu waxaaban u arkaa su-aashaasaan deelqaaf u arkaa, marka aynu ka gudubno.
Ethicska qoraalka amba sida wax loo qoro, waayo waxaan la qoray jiil dambaa xitaa dee ogaanaya, markaa miyuuna meel ka dhacahayn?
Dee waxaan idhi qarankuu lafajab ku yahay oo madaxweynihii horuu lafajab ku yahay. Hadduu qaranka lafajab ku yahay, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyuu lafajab ku yahay. Markaa dee taa jawaabtaydii baan kaga jawaabay.
Ugu dambeyntii, Maxamuud Aadan Jaamac, aniga xaggayga waxaan jeclay, mudane wasiir, inaan dhowr su-aalood ku ka raaciyo. Marka koowaad, madaxweyne Biixi muddooyinka ugu dambeeyey ee mucaaradka Somaliland, haddaan dib ugu noqdo xukuumaddiisa, waxa uu ku jawaabay war-saxaafadeedyo dad badan waa dhaliilsan yihin oo mucaaradka waxay leeyihin madaxweynuhu inuu war-saxaafadeed ku jawaab maaha arrintan kala qaybsanaanta bulshada ee Somaliland doorashadii kadib dhalatay inuu dhameey ahayd, oo ay ka mid tahay deegaanada adigu aad kasoo jeedo iyo deegaanada madaxweyne Biixi kasoo jeedaan in ay isxulafaysi samaystaan oo waxyaabaha noocaas oo kale laga takhaluso ayay ahayd, ma ahayn in waxyaabaha ku mashquulo. Sideed u aragtaa aduu xanafta doorashada iyo isbahaysyada noocaas oo kale waqtigii doorashada soo baxay in looga burburin karo oo ummadda lagu midan karo?
Ninkii la odhan jiray Cali Dhuux baa beri yidhi dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Waxaan u malaynayaa asxaabta mucaaradku hadalkii madaxweynaha iyo war-saxaafadeedka aad sheegaysaa dhan buu ka weydaartay. Runtii waxaan u arkaa wax aada u la yaab leh in maanta la yidhaahdo madaxweynaha marba loogu baaqo. Iska caaday noqotay in madaxweynaha marba loogu baaqo Xanaftii doorashada dawee, oo xanaftii doorashada lagaa doonaya inaad daweysid. Waxaa isweydiin leh, xanafta doorashadu waa maxay, maxayse ka timi? Anigu waxaan u arkaa xanafta doorashadu, dadbana wada og yahay, inay tahay samriwaa. Samriwaagaasina xaguu ka yimi? Samriwaagaasi wuxuu ka yimi khudbaddii Ambasador ee guddoomiyaha xisbiga Wadani iyuu ka yimi. Khudbaddaa nuxurkeedu wuxuu ahaa: waa layna dhacay, gacanku rimis bay doorashadu ahayd, laakiin qarankaanu tanaasulayaa oo u tudhaya. Nin baa yidhi, miidaan la yimi oo shirkii madanta loo joogo, miidaan la yimi oo shirkii madasha loo joogo, murti baa lagu hadlaa ama se waa laga maqnaadaa. Habeenkaa murtidii guddoomiye Cabdiraxmaan looga baahnaa lagama helin. Maaha arrin waa nala dhacay, waa nala dhacay arrin looga fadhiyey guddoomiye la doonayo dadkiisa iyo taageerayaashiisa inuu samirsiiyo maaha. Maaha arrin looga fadhiyey guddoomiye la doonayo berrito inuu isaga ama xisbigiisu hoggaanka dalka qabto. Khudbadaha adduunka meel kastaba tanaasilka marka doorasho dhacdo, muhiimadooda koowaad waxa weeyaan in bulshada lagu mideeyo oo taageerayaasha lagu samirsiiyo. Waa wax ku khasban qofka statesmanka ah ama mas'uulka ah. Marka anigu waxaan u arkaa arrinta inay sidaa xanaftan iyo cudurkan la sheegayaa uu ku yimi. Cudurkanna waxaa daweyn kara ninkii hadalkiisa, hadalkaa guddoomiyaha iyo uurkutaallada iyo aramidan soo noqnoqonaysa ee taageerayaasha Wadani sababa nasuulu ahaa, isagaana bogsiin kara. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha oo ah nin aada u degan inuu arrintaa dib isugu noqdo. Xanaftan doorashadee la sheegaa hadalkiisaa weeyaan. Tan kale aad tidhi jeegaanta iyo isbahaysiga, gaashaanbuur siyaasadeed ceebi kuma jirto, jeegaanna ceebi kuma jirto. Haddaan taariikh yar idinka siiyo jeegaanta, jeegaantu Afrikadanba kamay bilaabmine. Dhowr iyo toddobaatankii iyaa dalka Maraykan magaalada Chicago iyaa waxaa isbahaystay oo isuruursaday ururo madow iyo Hispanic iyo caddaan iyo dad kala jaajaadoo isku jira. Markay ismiday waxay isu midaysteen hadaf siyaasadeed oo aanay keligood gaadhi karaynin inay ku wada gaadhaan. Sidaasaa waxaan la baxay afka qalaadood Rainbow Coalition ama gaashaanbuurta jeegaantu halkaasay ka timi. Haddana 1994kii dalka South Africa markii uu Nelson Mandela ay xorriyaddii qaateen, xornimadoodii, ee Nelson Mandela uu halkaa ku soo baxay oo hoggaanka ku noqday, dadkii sidaa u dhisay, sidaa u tiiriyey iyaa nooc kastaba lahaa. Waxaa la yidhi iyaguna waa Rainbow Coalition ama waa gaash. Markaa gaashaanbuurtu iyo jeegaantu midna ceeb maaha. Qof jeegaantu waa qof adiga oo kale ah. Mabda' baa lagu kasban karaa, dan baa lagu kasban karaa, siyaabo badan baa lagu kabsan karaa, maaha diin. Taa intaasaan ka odhanaya. Intaasaan taa.
Sidee u aragtaa, wasiir, dagaaladan soo noqnoqday?
Wasiir, haddii anigu aan arrintaa la sii xidhiidha su-aashan ugu dambeysay iminka aad ka jawaabaysay, haddii bulshadeenu aynay u bislayn nidaamka isgaashaan guuraysiga oo weliba ay muuqato in ay ku dhisan tahay mabaadi aanay ku dhisnayn, ay ku dhisan tahay nidaam qabaliya oo laba reer ay isgaashaan buuraystaan oo dadka intoodii kale ay iska sokaysiistaan, miyaanay dhalin karin in Somaliland ay cawaaqib xumo kala kulanto oo dadka ay kala qaybsaneen ku keento?
Maya, waxaan anigu kuu sheegayaa, tan iyo intii Somaliland jirtay waa la isgaashaan buuraysanayay. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan, waxaa la gaashaanbuuray oo soo saaray beesha anigu aan ka soo jeedo. Intii ka dambaysay qaar dhab libaaxa baa la sheegayay, gaashaanbuuro badani way jireen.
In siyaasadda la gaashaanbuuro ceebi kuma jirto, tanina maaha ugub. Marka tan yaan qurub xaaraana laga dhigin. Ta kale la leeyahay ma ka gudubnaa? Haa, aynu ka gudubno fikirkii iyo maskaxdii lagaga gudbayey gaashaanbuur, waayo dee arrintii reeruun iyo deegaanuun bay ku soo fadhiisatay. Marka la eego Somaliland, sidii aynu uga gudbaynay iyo shaqadeedii waynu u baahannahay, laakiin tanna yaan qurub xaaraana laga dhigin. Tii hore iyo kuwa kale iyo meel kastaba ka jiran ayaan la odhan waa caadi.
Ambasadore, waxaa jira dagaalo soo noqnoqday oo ka socda koonfurta gobolka Sool. Seebaad u aragtaa dagaaladaasi? Beelaha halkaa deganna maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa, aan odhan lahaa, war tolow colka jooja. Horta marka ugu horreysa, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu u naxariisto maxruumiintii halkaa ku geeriyootay dagaalkaa sokeeyaa ah. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan bulshada gobolka Sool iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan u dirayaa ehelkii iyo asxaabtii maxruumiinta halkaa ku baxday. Waxaan leeyahay oo aan intaa ku darayaa, dagaalkan soo noqnoqonaya aan beelaha walaalaha ah ee sokeeyaha ah ee meeshaa wada degan aan ku leeyahay: kala adkaan maysaan, kala xoog roonaan maysaan. Haddii jin iyo insi isu tago, reer la masixi kari maayo, la marin kari maayo. Waxa keliya aad cunaysaan waa hilbihiinnii, hilbihii barbaartiinna, geesiyaashiinna, haldoorkiinna, mustaqbalkiinna, hilbahaasaad cunaysaa. Ilaahay ha u naxariistee Muuse Galaal baa wuxuu yidhi: haddii qole inay deeganto iyo daaduf lala maago, marun baa daliishiyo milgaha laga daboolaaye. Allayle daliilkii, milgihii, marinkii iyo mustaqbalkiinniiba waa laydinka daboolay. Aad iyo aad baanu dhiiggiinnaa uga damqanaynaa oo uu noo dhibayaa. Waxaanu leenahay caqliye caqli ha shaqeeyo. Sidanaad ku waddaan waxa weeyaan ifkana waa ehelku seeg, aakhirana waa ololkii naareed. Waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo caqliga fayow. Haddaad maanta hana dishaan, qaar kaloo haybad laa dhiman, inankaagaa dhimanayo, walaalkaagaa dhimanayo. Sidaa ku samra. Ninka nin ka maqan yahayow samir, ninka nimanyaal ka maqan yihiinow samir. Samirka iyaad if iyo aakhire ku liibaanaysaa. Haddii kale mustaqbalkiinnii iyo aayihiinnii idinkaa isjabinaya. Markaa tolow colka jooja baan ku leeyahay.
Waxaa jirta guddoomiye xisbiga Kulmiye beeshaad adigu kasoo joogto diyaar waxa u tahay sida la hadal hayo in madaxweyne Muuse Biixi ku wareejiyo. Dadka qaar waxay leeyihin madaxweyne waa la habsaamay mas-uuliyiinta beeshaada kasoo jeeda xilligii lagu wareejin lahaa marka loo eego waqtigii Siilaanyo Muuse ku wareejiyey. Galaal, adiga iyo mas-uuliyiintii kale ee deegaanada kasoo jeedayba diyaar mootiin guddoomiye xisbiga Kulmiye madaxweyne Biixi ku wareejiyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xisbiga Kulmiye guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyihiisuna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Odhaah ama halkudheg Ingiriisa baa odhanaya: "If it isn't broke," haddaanu shaygaasi jabin, "don't fix it." Uma baahnid de inaad kabkabtid ama hagaajisid ama aad beddeshid. Anigu wakhtigan xaadirka ah uma arko in xisbiga Kulmiye u baahan yahay wax ka bedel guddoomiyenimadiisa, uma arko. Tan kale aad xilligii madaxweyne Axmed Siilaanyo sheegaysidna, taasi waxay ahayd wakhti kale. Wakhtigan iyo wakhtigaasi isku mid maaha, maraaxilku kala jaad buu ahaa. Calaa kulli xaal, anigu maanta waxaan taaganahay inaan loo baahnayn in xisbiga guddoomiyenimadiisa iyo howlaha la galo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.